Aan inoo wado waa nin iyo naag, waxayna isugu tageen qof dumara, laakiin isutaga waxaa igaga sii daranaa, daawada, waxay tahay ninku waxa uu aaminsan yahay. Marar badan waxaa kasoo hadlay qisada fadaa'iyiinta, af Carabi waxa lagu dhaaf, English af Soomaali maba ku aqaanin, ama arumaadiyuun waxay Carabtu dhahaan, oo la sheego in ay jiraan adduunkan ay ku nugula nool yihiin, laakiin bayskooga oo yahay, saan hore usoo sheegay, Maraykanka. Qisada makhluuqaadkaas channelka ayaan ugaga soo hadlay, dibaad u raaci doontaan amase aad u raaci kartaan, waa uu ku jira videoda. Laakiin muhiimadda waxay tahay ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu kasoo fakaday fadaa'iyiinta. Nin adduunka joogo hee waxaa aragti ku laaban. Maanta halkaasi waxaan tegaynaa meeshii lagu amakaagee lagu yaabay America. Soo kora diyaaradda, let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeena iga barateen, Hodan Online. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena soo booqatid, salaamu calaykum. Magacayga Hodanaa la yidhaahdaa, soo dhawo. Channelka waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka caalamka ka dhaca, iyagoo nooc walba leh. Soo haddaad xiisaysay shanta qaaradood qisooyinka ka dhaca, ayago weliba qisooyin dhacay oo real ah oo yacni jira oo documentary lagu soo gudbiyo, af Soomaali aan kusoo turjumo, hadaa jeceshahay meesheedii aad joogtaa. Soo dhawaa smartiin, subscribe saar, gambaleelkuna muhiim uu ku yahay, sababtoo si aad u ogaatid mar walba video soo dhigo ood noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad horey iila sii joogtayna waad mahadsantahay daawade, waana ku jeclay, ogaaw. Thank you. Videogana like saar, like fara badan iska saar, free maahano, ku shuba liked. Waa mahadsantiin. Siin share garee, familiga asxaabtiina la wadaaga si uga mid noqdaan familigana quruxda badan leh. Ku dheh toa inta ka daldalanta. So let's go and support garayne. Waa mahadsantihiin. Qadiyadda saa u aragtid, su-aal ama aday waxaa jecesha ama dhiirigelin haddaa jecesha inay dhiirigelisid, qaybta commentiga comment iigu reeb, waana kaaga soo jawaabi doonaa. Mahadsan tahay. Videoga maanta inoo daaray waa dalka Spain, saa iskaga ogaataan leh lacal hadday faduul idin qabato. Anyway, qadiyadan waxay dhacday 2011-kii, waxayna ka dhacaysaa gobolka Carolina, dalkaasi Mareykanka. Qadiyadan waxay dhacaysaa 13-ka bisha toddobaad, Julaay 2011-ka, yacni 10 sano ka hor weeyaan. Qadiyadan waxay ku socotaa ninka ra-iiska u ah, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Grant. Grant sawirkiisa waa ujeedaan, barasho wanaagsan. Ninkani waa nin Black American ah. Okay, Grant wuxuu ahaay abwaan iyo heesaa, yacni labadaba uu ahaa, abwaanna uu ahay, heesaana uu ahay, oo yacni midhaha heesihiisa asaa qoran jiray. Ninkani wuxuu ahay nin fanka ku cusub oo jecel inuu caan noqdo, miseba damaacinayo amase damacsan inuu caan noqdo, celebrity, fandheeranimo. Okay, ninkani wuxuu xafladaha ku qaban jiray meelaha restaurantiyada, meelaha night clubyada, dadka ka heesa ayuu ka mid ahaa. Habeen habeenada ka mide oo xaflad ku lahaa meel night club ah ayaa waxay ishiisu qabatay gabadh ka mida dadkii habeenkaasi meesha uu ka heesaayo ka caweynayay. Gabadhaasi wuu ka helay. Markuu heestii dhameeyey kadib ayuu u tagay, wayna isbarteen. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Laura Erickson. Laura Erickson sawirkeeda waa ujeedaan say u qurux badan tahay. Okay, way isbarteen. Mar kadib meelay iskala xiriiraan iska qaateen, tartiib tartiib xiriir ayay bilaabeen. 2007kiina wayba isguursadeen. Fiiriya, 2007kiina way isguursadeen. Yani qadiyadan waxay dhacaysaa 2011-da waay, laakiin 2007dii bay labadan qofi isguursadeen. Run ahaantii, sida familiyadu ay sheegayaan oo labadan qof dadka ugu dhow dhow sida ay sheegayaan, labadan qof waxay ahaayeen laba qof oo jacayl isku guursaday.
Ayay ahaayeen. Markii 2007kii isguursadeen kadib, laba ilmood ayay u dhashay. Run ahaantii, daawaday, labada ilmood sawirkoodana lama soo bandhigin, yacni nin iyo wiil iyo gabar waxayina lama kala sheekay. Laba caruur ah inay u dhashay unbaa xusan. Anyway, markii labadii caruur u dhalay ay u dhashay, nolol fiican ayay ku wada noolaayeen oo waxay ahaayeen family faraxsan oo yacni isku faraxsan, noloshooda ku faraxsan. Laakiin 2 sano kadib waxaay ka bixi waayeen dagaal, weliba specially markuu ilmihii labaaday oo dhashay, oo taariikhdu ay tahay markaasi 2009kii. Waa ognahay marka ilmo aad dhashid, dabcan mas-uuliyaddii ayaa badanayso. So dadka qaarna way heshiiyaan, dadka qaarna ma heshiiyaan. Inkastoo yani xiriirku ilmaha, ilmana xiriir ma haleyn karo, ilmo xiriirna ma wanaajin karo, ee xiriirku waxay ku xiran tahay labada caruur, labada qof ee isqaba. Waa ra'yigayga, maadaama muddo aan reer lahay, ra'yigayga basiidka waa. Anyway, siday gaaladan u qeexayaan hadalka ilmihii labaad specially markuu dhashay, labadii qof waa ay isfahmi waayeen, waxayna ku heshiiyeen inay kala tagaan oo isfuraan. Waxayna kala tageen 2010kii, yacni 3 sano keliya ayay labadan qofi ilmo reer ay lahaayeen. Kadib waxaa u bilaabatay maxkamad, yacni ay weliba asaga ayaa dacweeyey. Sababta maxkamadaha la iskula aadaya waxay tahay in ay ilmaha ay qaataan. Aabuhuna wuxuu rabaa inuu ilmaha keligii haysto, korsado. Hooyaduna waxay rabtaa inay ilmaheeda ayada ay haysato, ay korsato. Specially hooyadu oo de gabadhan Laura, ayada ma diidaneen ilmaha inay aabahooda la xiriiraan, ay arkaan, laakiin ninka ayaa diidanaa inay ilmihiisa ay naagtaan oo de hooyadooda dabcan ay xiriir la sii lahaadaan. Anyway, maxkamadihii ayaa bilaabatay. Grant waqti xaadirkaas 2010kii wuxuu ahay 34 jir ayuu ahay. Wuxuu isbartay naag magaceeda la yidhaahdo, ninka ayaa isbaranaya oo qisada nagula jiro oo heesaaga iyo abwaanka ah. Markay 2010kii naagtiisa furaya, 34 jir ayuu asaga ahay markaas. Kadib waxay isbarteen naag magaceeda la yidhaahdo Amanda Smith. Amanda Smith way ka weyneed asaga da ahaan haddii la fiiriyo, oo waxay jirtay 46 sano jir ayay ahayd. 2010kii ay 46 jir ahayd, yani hadda 56 sanay jirta. Miskiin, miskiin, calooshii hurweetan. Amanda 46 jir ahayd, gabar waxay ahayd garoob ah oo guur soo martay oo hal yar, hal gabar ah ayaana u joogtay. Markay isbarteen kadib ay muddo wada socdeen, 2011kii ayay isguursadeen. Amanda hal gabar ayaa asaga ee u dhashay. 2011kii bilowgiisii isguursadeen, dhexdiis 2011kii dhexdeedana way ilmaba way dhashay. Teeda kale, saa ognahayba, gaaladani yacni waa iska baashaalaan, sooma? Okay, anyway, hal gabar ayaa u dhashay. Saa hore usoo sheegay, Amanda ninkani gabadhan dambe oo guursaday sawirkeeda waatan. So ninkani gabadhan oo guursanayo hadda oo 46da sano jirtay, Amanda la dheh, sawirkeeda ujeedaan, waxay ahayd gabadh garoob ah oo guur soo martay oo hal gabar oo weyn adi dhowr iyo toban jir ene haysata ayay ahayd. Gabadhii ninka kale u dhashay markaa waxay la nooleed hooyadeed, Amanday la nooleed oo haysatay. Okay, Grant iyo Amanda iyo gabadhii Amanda hore usoo dhashay iyo gabadhii asaga u dhashayba, yacni labadii ilmood Grant, labadii ilmood, labada gabdhood oo midna dhalay midna adeerka uu u yahay iyo daxaaskiisa, hal guri ayay ku wada noolaayeen. Amanda waxaa jirta gabadh la dhalatay oo degan Richmond magaalo la yirahdo, gobolka Texas ka tirsan ayay degan tahay. Weliba Richmond waxay kasii degan tahay meel webi magaciisa la yiraahdo Oster. Qof yaqaan hadduu jiro webigaas noo soo sheego. Ayay Amanda walaasheed ay degan tahay. Webigaas Oster la yiraahdo waxaa ku dhex nool, yani waa webi khatar ah oo xayawaanada ay ku dhex nool yihiin, weliba yaxaaska ayaa ku dhex nool webigaasi. Adduunya joogisay rabtaa. Okay, kadib waxaa dhacday, Grant markuu Laura la noolaay, wuxuu u sheegi jiray, uu ka dhaadhiciyey gabadhii hore, dabcan labada ilmood u dhashay ninkaanaan ka wadaa oo Laura sawirkeeda ujeedaan.
Waxuu ka dhaadhiciyay, ugu sheekeeyey, aniga bashar ma ihi, yani bani aadan, human being ma ihi, caalam kalaa ka imaaday oo fadaa'iyiinta ama rumaadiyiinta, oo rumaadiyiintan oo indhaha waaweyn loo xiit xiitada ahayd. Dadkii channelkayga muddo ku xidhnaa way ogyihiin waxaan ka hadlaya waxay yihiin. Almuhim, arumaadiyiinta ama fadaa'iyiintaas ayaa ka mid ahay, maadaama dee special haddana basekoogu America yahay ayuu jinigaas iskugu ridoyaa ninkaani. Anyway, wuxuu ugu sheekeeyey gabadhii horey kala tegeen, anigu human being ma ihi, fadaa'iyiintaasa ahay, samadaa kasoo tegay, adduunyo laandheera ahay, aday kuu taala. Teeda kale fadaa'iyiintaasa idaba socda, waa kasoo baxsaday because ayaga ma rabaan, ugu sheekeeyey, inaa adduunkan ku kor noolaado ma rabaan, waxay rabaan inay dib ii celiyaan oo de caalamka kale fadaa'iyiintu ay ku nool yihiin. Maxay la yirahdaa, cabra zaman meel la yiraahdo, caalam kale ah ay Carabtu sheegaan, kuley Soomaali sheegaysa ma arag, Carabtu dhahaan cabra zaman. Tolo maxaa ereygay soo xasuusiya? I think cabra zaman inuu ahay, hadda ka horaan soo gudbiyay laakiin muddaa kasoo wareegtay. Anyway, caalamkaas oo fadaa'iyiintu ay ku nool yihiin, fadaa'iyiinta sawirkooda idiin soo saara saa u fahantaan dadka gadaal igaga soo biiray. Anyway, fadaa'iyiintaasa aniga ah kamid ahay, human being ma ihi, caalam kalaa ka imaaday, aday kuu taala. So waxa uu kula heshiiyey xaaskiisa in ay iyadana shaqeyso full time, asagana full time uu shaqeeyo, lacag ay aruursadaan, kadibna ay Maraykanka dhan ay ka baxsadaan oo ama Yurubtan ama caalamka meelaha America ahayn ay ku noolaadaan. Wuxuuna ugu sheekay, haddii aan anigu aan America sii joogo oon kusii noolaado, fadaa'iyiinta ii imaanayo way afduubanayaan. Wallahi bilaa maqli qof nin walbo garh weyn sheekh mood, laakiin hadda waxay maraysaa sheekadu qof walboo dhar wata qof iyo mood. Anyway, kadib waxaa dhacday maxkamadii ayaa ma aragtay bilaabatay. Amanda marka waxay u isticmaashay arrinka hadda idiin soo sheegaya. Waxay tiri ninkan ilmaheyga kuma amini karo because wuxuu aaminsan yahay in oo ma aragtay fadaa'iyiinta uu ka imaado, human being ahayn, so ninkan waa nin mentally xanuunsan oo ilmaheyga kuma amini karo, ayay maxkamadda lasoo istaagtay. Xaqna way u leedahay. Laakiin waxaa noo soo hirtay Amanda iyo Laura adduunka ayay iskugu necbahayn, especially Amanda ayaa necbeed gabadha hore oo ninku qabayay. Sababta isku naci karaana waa dareemi kartaa. Laba naagood ninkay soo wadaageen, ama midaha horeysa ama midaha dambeysa ama haba la wadaagay, absolutely ma heshiin karaa ninku as long ninkaasi neefsanay arono samaa wax jinniga isku diro. Ismay jecleen sababtoona dumar haddana waa dareemi karnaa. Okay, kadib waxaa dhacday Amanda inay ku dhiirigeliso, maadaama ay necbeed naagtan hore ninkeedu soo qabi jiray ilmaha u dhashay, inay ku dhiirigeliso in ay uu sii dacweeyo oo ilmaha ka qaado. Maxkamadda marka bilowgiiba waxaa loo saxiixay ilmaha Grant inuu ilmaha asaga oo haysto, Amandana wiigii hal mar keliya Axadii inay ilmaheeda u imaato, dhowr saacadood ay la joogto, kadibna ay ka socoto. Amanda marka rafcaan ayay qaadatay oo way kasoo horjeesatay xukunkii. Rafcaan ayay qaadatay, mar labaad ayuu xukunkii haddana dib loo bilaabay. Way fahanteen oo maleyna. Okay, Amanda marka ayada waxay ahayd naag maalqabeen eh oo faamiligeeda, hooyadeedii aabaheed ayaa waxay ka dhexleen ayadii walaasheed lacag aada u tiro badan. Yani waxaa la dhihi karaa markaas Amanda waxay ahayd naag maalqabeen eh. So ninkeeda ayay garab ku siisay oo de waa aragtay maxkamadaha oo kale, haddii aad rabtid maxkamadaada si fiican inay kuugu socoto, weliba se adiga rabtid in lagu difaaca haddaa rabtid, waa inaa lawyerka adiga lacag siisataa oo dowladda aadan ku tashinin. Anyway, Amanda marka ninkeeda ayay garab siinaysay soo uga guuleysto extiisa. Laura noo soo hirtay oo maskiintan ninka uu qabayo ilmaheeda laga qaatay, nolol fiican ayay gashay. Laura family ma lahayn, laakiin waxaa nooleed mid ay isku hooyan yihiin, laakiin walaal isku aaba yihiin ma jiraan saqadeedu ay sheegayso. Laura markii ninkii iska furtay kadib way shaqaysatay, nolol fiican ay gashay. Laba business ayay furatay, business ayada qaas u ah iyo mid ay wiil ay share ku yihiin ayay bilaabatay. Danaag business woman ah oo jeebkeedu hadlaayo ayay naqatay. 2000 labadan qof marka Laura markii labadeeda ilmood rabta inay soo fiiriso oo de weliba weekendiga ah, email ayay u diri jirtay exkeeda oo de Grant, oo waxay dhihi jirtay dee Axadda waqtigaasa imaanaya, si yacni dee aysan guriga looga bixin oo ilmaha lala sugo. 2012-kii Laura, 12-kii bishii lixaad ayaa Laura email ayaa waxay u dirtay, sorry, 12-kii bisha toddobaad ayaa waxay Laura u dirtay email Grant oo ah waxay ku tiri dee ilmaha ayaan rabaa in aan arko. Laura waxay deganeed magaalo magaceeda la yiraahdo Kingston ayay deganeed. Grant iyo Amanda oo xaaskiisa cusub iyo Amanda ilmuhu ka dhalay iyo ilmaha iyada haysatay iyo labadii Laura ee dhashayna waxay deganaayeen magaalo la yiraahdo Raleigh, magaalo la yiraahdo oo Carolina ka tirsan ayay degan yihiin. Waxay isku jiraan 1 saac iyo 30 daqiiqo oo driving ah ayay isku jiraan, yacni gaari ahaan. Marka gaari qofka u qaato, hal saac iyo bar ayuu sii soconaa, hal saac iyo barna uu soo socon, yacni safar camal waay qof magaalo kale u safraayo. Wuxuu ku yidhi Khamiista ii imaaw. Okay ayay ku tiri. Khamiista waxay ku aadanay 13-kii bisha toddobaad, 13-kii bisha toddobaad 2011, 2011-kii. Waa maalinka ay qadiyadani ay dhacayso. Amaan Laura odaygeedii, exkeedii email u dirtay, waxay ku tiri ilmaha rabay inaan arko. Markaasuu ku yidhi ilmaha wax ku saabsan ayaa ka wada hadleena, waxaana rabaa inaan ilmaha kaaga tanaasulo.